Waxaa ogtihiin ganacsiga markii share loo furaayo laba baahiyaa loogu furaa. Laba baahiyaa loogu furaa. Baahi waa midda koowaade, inuu shirkaddaasi ay rabto lacag ay u baahan tahay inay ku waddo arrimaheeda ama servicekeeda ay ku waddo, iyo inay lacag u baahneenoo ay u baahan tahay dad la lahaado shirkaddan, lahaashana la daraamo. Marka sidaa ogtihiin, Dahabshiil Group ayadaa qayb ka bixisa, maalgelin culus ayay bixisaa, oo hadda Jubbaland Cabdullaahi Guushaa maanta hadii la weydiiyo sanadkii 2023-da meeqa milyan ayaa Jubbooyinka lagu maalgeliyay laho iyo waxa aan furnay, mar walba waxaa badan waxa aan maalgelinaa, 100% aad u badan. Marka annaga maalgelina maana soo doonan. Maantadan waxaan rabnaa inaan shirkadda Somtel ayaa waxay qoraysaa ama ay raadinaysaa dad shirkadda la yeesho oo lahaasho la dareemo, la shaqeeyo, isticmaala, haddana ayakana wax ka iibiyaan. Marka maantadan fursaddaas waaye. Shirkadda heer waxay gaari doontaa marka dambe sheerarka ay xiri doonto, laakiin haddana waa markii shanaad ay shirkadda ay saami ay furto. Macnaha 5 sana laga joogaa, laakiin laba jeeroo ka mid ah ayay furtay. Marka waxaa waaye maanta waa fursad oo qaali ah inaad ka soo qayb gashaan. Marka maxaa rabnaa oo aan Kismaayo u imaana waxay tahay, oo aan gobollada u tegayna waxay tahay, meelo qaarkood inay wixii la qaybiyo, lahaanshadii la kala qaybiyo, gobol walbaba uu lahaansho uu dareemo. Sheerka shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad garanaysaan, sheerkeedu wuu iduu furan yahay heer Jubbaland. Marka waxaa laga filayaa inay shirkadda lahaanshadeeda aa qayb ka ahaataan. Maanta shirkaddaani waxaa jiri jirta hal qof uu lahaa, maanta waxaa isla leh kumanaan. Kumanaankaas qayb ka soo noqo. Maantay fursaddaas kuu taagan tahay, ku soo darso. Waana niiga mahad celinaynaa. Noocaas waa wixii faahfaahina oo intaas ka sii dheer oo u baahan tahan xafiisyadeena Somtel oo Kismaayo, xafiisyadeena Dahabshiil Groupka ayaad macnaha kala xiriiri doontaan. Sheerkii hadda wixii ka dambeeyo oo beri ugu horeyso oo Sabtiya wuu iduu furan yahay. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladdan ayaa waxay tahay, sidii horeba raggii ugu horreeyay ay u sheegeen, xafladda maxaan ku idhaahdaa, daahfurka shaacinta saamiyada cusub Somtel Soomaaliya 2024. Waa markii saddexaad oo shirkaddu ay furtay saamiyo. Labadii jeeroo horeba waad ka faa'iidaysateen, oo reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba waa ka faa'iidaysteen. Sidaas la mid ah waxaan rajaynayaa haddana inaad uga faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen una soo ajiibteen.
Sida aad ka warqabtaanba, shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay daahfurtay muddo 5 sano ayaa waxaa la daafuray sheerkan. Sida aad ka warqabtaanba, sheerkana wuu xirnaa muddo 2 sano ah ayuu xirnaa. Kadib codsiyo bulshada inoogu imaaday ayaan u daafurnay maanta saamigan oo aan daafurayno sanadkii shanaad. Run ahaantii xafladdaana maanta aan halkaan u joogno waxaa loogu tirgalay ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhammaan reer Kismaayo. Mana ahan fursaddan markii koowaad oo aan muxuu ahaa usoo bandhigayno. Waxaa jira dad horay ugu darsaday saami ama qayb kaga noqday shirkadda isgaarsiinta Somtel oo hadda sanadkii ugu dambeeyey faa'iido wadaag la noqday. Walba Somtel waxay bulshadeeda ay usoo bandhigtaa adeegyo tayo sare leh, qiimaheeduna ay jaban yihiin. Waxaan rajaynayaa marka, anigoo warka aan sii dheeraynaynin oo ay iga dambeeyaan mas-uuliyiin faahfaahin doono sheerka iyo sheerka ugu yar iyo kan ugu badan iyo meeshii processkii loo maraayayba, waxaan idin dhihi lahaa fursaddan dahabiga ah ee loo soo bandhigay bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee reer Kismaayo inaad ka wada faa'iidaysataan ayaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.